Kulan wada talada oo u dhexeeya xafiiska hantidhawrka guud ee Koonfur Galbeed iyo agaasimiyaalka wasaaradaha dowladda Koonfur Galbeed ayaa ku furmay magaalada Baydhabo. Shirkuun ayaa mayba qaban qaabiyay xafiiska hantidhawrka guud, maybana ku qayb galay agaasimiyaalka wasaaradaha. Ugu horeyn kulanka ayaa mayba ku duhaway xeer ilaaliyaha gobolka Baay, ina kusimaha xeer ilaaliyaha gobolka Baay, agaasimaha wasaaradda qorsheynta iyo gudoomiyaha guddiga shaqaalaha rayidka ee Koonfur Galbeed iyo gudoomiyaha xafiiska hantidhawrka guud.
Mayba lahaa hantidhowrka guud shirkun ay naganay shirka koowaad, mayba markasta hay is argoy hay aniskoyoy walaagi oo cilada ee jaran iyo walaagi kala sinan iskula warama.
Kulamada noocan oo kale ah waxay xoojinayaan dhaqanka maaragtay daahfurnaanta ama waxa loo yaqaano openness, waxayna si fiican u kaabayaan mise macno badan ay u sameynayaan waxa loo yaqaano good governance-ga. Waan ku faraxsannahay, waan rajeynayaa in waxyaabo badan oo maaragtay strength ah oo laga soo ogaaday wasaaradaha in la soo bandhigo iyo meelo qaar oo markaa maaragtay improvement areana in la soo bandhigo. Waana ku faraxsannahay shirka inaan ka soo qayb galno.
Marka way barajeynay in kulamadaasina la badi, dadkana lagu dhaadhici shuruucda iyo indegsan hay'adda oo loo ka shaqeeyo. Unin wayba ballan qaadanay ka guddiga shaqaalaha rayidka ahaan in hay'ada dowladdana kula shaqeyno, si gaarana guddiga shaqaalaha rayidka walaalaal wala procedure iyo howlo aysan baahataan inaan siin kula shaqeyno. Eed iyadaan ka faraxsana, sharaf karaamanin haddii inaan ku qayb galno kulankan.
Waxaan idinka rajaynayaa inaad nagu biirisaan aragtidiina ku aadan wada shaqaynta xafiiska, wada shaqaynta xafiisyada, iskaashiga xafiisyada iyo dhisitaanka dowlad wanaagga. Dhammaantiina waxaan idinka mahadcelinayaa kulankiina maanta ee meeshaa noogu imaateen. Dhammaantiin waxaan idin leeyahay soo dhawaada.
Dhinaca kale, shirkuun ayaa mayba daafuray gudoomiye ku-xigeenka maaliyadda baarlamaanka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Mudane Xasan Aadan Cali, isuuna la dardaarmay agaasimiyaalka wasaaradaha Koonfur Galbeed.
Bulsho liin shaqeeyow oo dowladdii in shaqeeyasa adeegii lanka taragalay gobol, degma, tuulo iyo caasimad mudansi bulshada adeegii indeer. Bulshadaas mad wali nagadaas yahay bulsho liin adeegii waliya maaha nayti hali, haddii walbarasho haada fadhi, haddii caafimaad haada fadhi, haddii eel haada fadhi, haddii jid haada fadhiba. Taas mad walin tilmaamase ahaa bulshada 100% walalan shaqeeyo yawo. Saas darteed madan wali kala dardaaramaanaya wasaarado iyo agaasimyaalka inta shaqa dowladda haytob anti bulshada Koonfur Galbeed si hufnaan ee cadaalad ee wadaniyad leh liinka shaqeey. Saas darteed madun wali baaha dadka wali ka farahayana maamulsho, wali ka farahayana dowladiyo, wali ka farahayana shaqada madaas liin hayo. Taas madun wali meelaha ku dhaladaase dowlad iyo shicib yaa oo isla jaan qaadi oo iska duuban oo iska faraxsan. Marka insha Allah tan kale warkama badiyaw, geek wali nin furunaa saaduun laku bilaaw shirkii haqaban qaabay xafiiska hantidhowraha guud iyo indhahoy wasaaradaha dowladda Koonfur Galbeed.
Shamsari Fataar, raadiyaha iyo telefishinka CBB, Baydhabo.